Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Guddoomiyihii hore ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa xilkii ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee komishinkaasi hogaamin doona, Liibaan Ismaaciil Buraale. Xil wareejintaasi ayaa ka dambeysay kadib markii afar xubnood oo ka mid ah shanta xubnood ee guddida sare ee komishinka maamul wanaaggu uu ka kooban yahay ay u doorteen Liibaan Ismaaciil Buraale inuu noqdo guddoomiyaha afraad ee komishinka maamul wanaagga Somaliland uu yeesho intii ka dambeysay aasaaskiisa, halka ay guddoomiye ku-xigeenka komishinkaasna u doorteen Brofeser Axmed Xasan Ibraahim. Madashii xil wareejinta labada mas-uul waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka socotay laamaha dowladda iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hay-ad ahaan ay wada shaqayn dhow leeyihiin komishinka maamul wanaagga Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in guddoomiyihii hore ee komishinkaasi uu ku tallaabsaday waxqabad la taaban karo muddadii uu hoggaanka komishinkaasi hayey. Waxaanu dardaaran u soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee komishinka maamul wanaagga Somaliland, horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii komishinkaas.
Waa iska sunnaha dowladnimada, komishinkana qaabdhismeedkiisa ay ka mid tahay in xubnaha komishinku runtii ay isbedbedelaan oo kolba qof uu hayo xilka, iyaga oo dhexdooda iska dooranaya marba xubinta ay isleeyihiin guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ee wakhtigaa markaa iyagu ay qorsheeyeen runtii hagaysa komishinka. Komishinka maamul wanaagga wuxuu ka mid yahay komishinada runtii shaqada ugu dhow aan wadaagno haddaano hay-adda shaqaalaha dowladda, taasi aan ka wada shaqeyno hanaanka maamul wanaagga qaranka, iyadoo laga soo bilaabayo heer wasaarad ama hay-ad ilaa iyo la gaadhayo shaqaale, taasi oo runtii uu sheegayo xeerarka iyo nidaamyada ay ku shaqeynayaan hay-adaha dowligii in markasta dabagal iyo qiimeyn iyo kawarhayn lagu sameeyo, taasi oo markaa kor u qaadaysa hanaanka runtii maamul wanaagga ee ku dhisan horumarka hiigsiga qaranka ee la hiigsanayo. Runtii hay-adda oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanu si dhow wada shaqaynaynay, waxaan qirayaa oo runtii aan weliba si weyn u qirayaa in guddoomiyihii hore Dayib Aadan uu runtii kaalin weyn ku lahaa hanaanka maamul daadejinta, kormeeridda, qiimeynta iyo dabagalka hay-adaha dawliga ah, oo runtii xoog iyo wakhti badan geliyey, madalo fara badan iyo shirar badan aan ka wada qayb galnay. Hadalkiisuna uu markasta caddaa oo uu sheegi jiray runtii ereyga saxda ah ee markaa ku habboon maamul wanaagga iyo warbixinada uu hayo. Marka waxaan qirayaa runtii in uu ka tegey oo aan anigu aaminsanahay legacy aada u weyn oo fiican oo ahayd waajibkii saarnaa markaa inuu runtii guto. Liibaan oo aan isagana aqoon badan u leeyahay, guddoomiyaha cusub, waxaan rajaynayaa inuu halkaa kasii qaado oo uu xambaaro runtii fariintii iyo mabaadi'dii uu gudbin jiray Dayib, isaga oo ka wakiila komishanka guud ee maamul wanaagga, taasi oo runtii mar kasta hanaanka dowladnimada ee isla xisaabtanku runtii hay-addani ay ku jirto kaalin aad iyo aad aad iyo aad u weyn. Marka hore kolley Liibaan kuma cusbaa shaqada, Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa in badanna soo ahaa gudoomiye ku-xigeenka. Gudoomiye ku-xigeenkuna waa qof runtii si dhow ula socda qaab dhismeedka hay'adda commissionka, hanaanka runtii ahaa ee commissionku ku socdo, warbixinada ay soo saaraan uu qeyb ka ahaa. Marka isagana waxaan ku kalsoonahay runtii inuu halkaa kasii qaadi doono. Shaqada laga sugayaana runtii shaqo aad iyo aada u ballaadhan weeyaan, oo u badan runtii isla xisaabtan, qiimeyn iyo dabagal lagu sameynayo hay'adaha dawliga ah, iyadoo la eegayo inay raaceen hanaankii xeerarka iyo nidaamyadu ay jideeyeen, oo ay kow ka tahay xeerarka ay hay'aduhu ku dhisan yihiin, oo ay laba ka tahay habraacyada ka dhalanaya markaa xeerarkaas. Runtii waxyaabaha commissionka aan aada ugu ammaanaya ay ka mid tahay mar kasto inay hay'adaha dawliga ah, sida commissioneerku uu qiray, ay ku dabagalaan qorshayaashooda iyo qaabdhismeedkoogaba. Marka wada shaqayn dhow oo runtii gun dheer ayaanu leenahay hay'adda shaqaalaha iyo commissionka maamul wanaagu. Waxaanana lagu tilmaamay mararka qaarkood inaanu hay'ad keliya hatis ku nahay, taasi oo runtii sheegaysa qaabka aan u wada shaqaynayno.
Gudoomiyihii hore ee komishinka maamul wanaagga Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay in ku dhow 2 sano oo uu xilkaasi hayey.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha komishinka maamul wanaagga oo iyagu ahaa dadka wax soo baadha. Waxbaa la soo baadhayey, waxaa la soo baadhayey, marka dambe riboodyo laga diyaarinayey. Riboodada marka laga diyaariyo kadib haddana waxa laga sameynaya hagayaal iyo habraacyo, waxbaa laga sameynayey. Shaqaalaha shaqada qabanayay haddaanu hayno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka runtii xafiiska experience badan loo xafiiska joogay iyo guddidaba, waxaanu nahay un dad waxa ay shaqaaluhu qabanayaan eegayo. Marka aad iyo aad mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha. Waxaanu shaqada ka qabanay documentationkaasi wuxuu ahaa wax anagu aanu amba briefing lagu sameeyay la yara eegayay amba shaqa, laakiin shaqaalaha barta fadhiya maadaama 10 sannadood uu xafiiska jira ka shaqaynayay, khibrad bay u leeyihiin shaqada, iyagaan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa inoo yaalla oo halkan ugu mahadnaqaynaa runtii, halkan waxaa yaalla waxa la yidhaahdo oo muhiima, waxaa la hagaha maamulka, waana kala doonaya inay sanadkan 2022-kan ugu talagalnay hay'adaha dowladda in lagu qiimeeyo. Hay'adda shaqaalaha runtii oo dastuuriya oo hay'adii lagu bilaabay qaranka oo ayaan runtii daba soconay, oo hay'adda shaqaaluhu marka sanadkan waa markii koowaad ugu mahadnaqanaa Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha cusub, inuu sameynayo shaqadii abaalmarintii shaqaalaha dowladda heer madaxweyne u gaadhsiiyey markii koowaad ee Somaliland jirtay 30-kaa sannadood. Annaguna komishin ahaan waxaanu diyaarinay hagahan maamul wanaag oo laga rabo hay'adaha dowladda lagu qiimeeyo. Markaa la yidhaahdo qiimeyntii nidaamka maamulka hay'adaha dowladda, saddexdaa waxa la qoran inta lagu qiimeeyo, la yidhaahdo hay'adda dowladeed ee Hiblaa la yidhahdaa waxay heshay 10-kii shay saddex bay fulisay, 20 bay fulisay, shan bay fulisay. Markaa lagu kala qiimeeyo, markaa waxaa Good Governance Awardka amba shahaadada maamul wanaagga qaranka hay'adaha dowladda lagu siiyo. Taas waa haga la diyaariyo runtii isna aad iyo aad u muhiima. Waxaa halkan yaalla waxa la yidhaahdo hagaha kan waxaa la yidhahdaa habraac xil wareejinaha, waa kan maanta lagaga wareejinayo. Waxaa la yidhahdaa habraac xil wareejinaha. Runtii komishinku shaqooyinkiisa ka mid tahay inuu sameeyo waxa la yidhahdo xil wareejinaha qayb ka noqdo. Waxaa la joogtaa Nafiisooyina qayb weyn ka ah, muxuu ahaa, xil wareejinaha, agaasimaha waaxda la dagaalanka musuqa. Halkan markaa waxaa la eegaa institutionka dowladda ee xilka laga wareejinayo waxaanu wareejinayaa maya wixii saxda ahaa. Sidaa darteed ayaan anaguna maanta halkaa hor soo tubnay baabuurtii iyo dadkii iyo xoolihii meesha yaalla war soo tubnay say u noqoto, say cadeymo u noqoto. Marka runtii kan waxaa la xagaa xil wareejinta, isagana waxaanu sameynay sanadkan, waanu sanadkii 2021-kii baanu diyaarinay oo komishinku anuu dee guddoomiyaha ka ahaa aan ka wada shaqeyn Liibaan. Marka runtii sanadkaas la wada diyaariyay. Kaana waxaa la xagaa xil wareejinta la yidhahdaa. Kan waxa weeyaan halkan yaalla isagu waxa weeyaan waa waxqabadka komishinka ee 2021 wixii la qabtay. Halkan waxaa inoo yaalla iyaduna kan waxaa la yidhahdaa habraaca maamul toosinta ee dowladaha hoose. Runtii dowladaha hoose marka lasoo baadho ee dowladaha hoose aanu lasoo baadho ee la taga xafiisyada, wixii ka soo qaldamay ee inta badan waaxda maamul wanaagii waaxda dagaalka musuqa runtii shaqada qaban jiray, baadhistaa kadib la sameeyo wixii ka soo baxay waxa u baahan in tababar lagu celiyo. Marka habraacyada baa loo sameeyey habraaca markaa dowladaha hoosaa lagu tababaraa. Waxaana filayaa beriga dhaweedee la doortay dowladahan hoose cusub inductionkii loo sameeyey komishinka maamulku qaybta koowaad buu ka ahaa. Markaa sababaha uu komishinku qayb uga ahaa ilaa toddoba hay'adood baa ku jiray. Runtii waxaan filayaa annagii arrimaha gudaha Unbaa soo wada dhammaynay shaqadii lagu talagalay. Wax runtii iyana muhiima oo halka inoo yaalla oo waxaan oo dhan bay ka dhasheen sanadkii 2020-kii markii meesha lagu wareejiyey. Anuu strategy plan xafiiskan ku dhimi jirin, mid daraafaa jiri jiray, laakiin in fact wax ku shaqeyn mu ahayn. 2021, markaa 2020-kii strategy plan 3 sannadood ay commissionku sameeyey. Markaa strategy plankan buu ahaa. Strategy planka markaa waxa ka dhashay saddexdaas sannadood, waxa ka dhashay waxaan ka hadlayno. Yaanan dee saaxiibkay Liibaan runtii wuxuu dadkii fikradan badan qayb badan ku lahaa in waxa la sameeyo oo team work ahaan. Qof shaqada ku cusub maaha, waa qof fikir dee badan ka haysta. Kan waa strategy plankii guud ee commissionka. Kalka waxaa inoo yaalla iyaduna waxa weeyaan waa cilmi baadhis. Cilmi baadhis aan ku sameynay 2021-ka la sameeyey. Tan waa cilmi baadhistii iyana 2020-kii aanu sameynay. Commissionka waxaa ugu dambeysay in cilmi baadhis sameeyey 2013-kii. Soo maaha nafisay cilmi baadhistii la dagaalanka musuqmaasuqa, perception survey dadka la weydiinayey musuqa iyo waxaa laga wareysanayey. Laakiin 2013-kii ilaa 2020-kii markii lagu soo wareejiyey xilka, cilmi baadhistii koowaad ay taas ahayd 2020-kii. Tan waxaanu sameynay 2021-kii. Waa laba version, waa qayb Ingiliisha iyo Soomaali. Waa markii koowaad markaa Soomaali cilmi baadhista runtii lagu sameeyo. Halka waxaa inoo yaalla siyaasadan la yidhahdo siyaasadda maamul wanaagga. Tan waxaan jecelahay inuu sii dhammaystiro muxuu ahayey guddoomiyaha cusub. Waa siyaasadda maamul wanaagga qaranka oo iyana waxaa loogu talagalay inaan runtii qaranka loo sameeyo siyaasadda maamul wanaagga. Markaa runtii commissionku muu lahayn siyaasad qaran oo ku shaqeeyo oo la yidhahdo siyaasadda maamul wanaagga. Taasina waxaa ka mid tahay runtii documentationkii labada kun iyo aanu sameynay labaatankii. Iyaduna halkan waxaa ku jira waxa weeye warbixintii iyaduna runtii dhammaystiran, waxaa laga heli karaa iyadana website commissionka. Waa warbixintii 2020-ka ee commissionka. Tan waa warbixinta 21-ka, iyaduna runta kan u taalla.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee komishinka maamul wanaagga Somaliland, Brofeser Axmed Xasan Ibraahim, ayaa dhankiisa sheegay in uu qeybta kaga aadan waajibaadka loo igmaday uu halkaasi kasii ambaqaadi doono. Guddoomiyaha cusub ee komishinka maamul wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale, ayaa dhankiisa sheegay inuu muddo dheer ka mid ahaa hoggaanka sare ee komishinka maamul wanaagga Somaliland, islamarkaana uu fahamsan yahay meelaha u baahan inuu wax ka qabto. Waxa kale oo uu xusay inuu tala wadaag ku wadayo waajibaadka loo igmaday, isagoo ka qaybgalayaashii kulankaasna ka dalbaday inay ugu duceeyaan mas-uuliyadda ballaadhan ee uu qaaday.
Sunno dowladeed baynu joognaa oo sunnaha nololeeda. Waxaan wareejinayaa maanta 3 sano oon guddoomiye ku-xigeen ahaa oo aan Axmed ku wareejinayo, oon xafiiskan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Waxaan la wareegayaa waxa weeyaan xilkii guddoomiyenimada. Xilka guddoomiyenimadu wuxuu ku yimaadaa saa xeerkuba u dhigayo xafiiska dhexdiisa iyo guddidu cidda ay u aragto. Waxaan la wareegayaa xafiisan xogtiisa iyo taladiisaba iyo hayaankiisaba qayb ka ahaa, xafiisaan ogahay muxuu haaye waxa ka socda iyo waxa ka qalloocan iyo waxa u saxanba. Maamul wanaaggu dowladnimada wuxuu ugu jiraa halka ay hooyadu qoyska ugu jirto, sidaan anigu aaminsanahay. Runtii markaa anigu qorshahaygu ma aha qorshe dibad ka imanayo oo aan dibad kala imanayo, laakiin waa qorshe ah taladii guddida socotayuna in guddoomiye uu xil qabtay in laga dejiyo khibraddeeda saddexdaa saneen ku-xigeenka u ahaa baan leeyahay. Qorshahayga koobaadna waxa weeyaan wixii keenana waan garanayaa, waxaan keeninna waan garanayaa, iyadoon Ilaahay taala tala saaranayno. Guud ahaan xilkuna qofku markuu ka dhamaado uu ka dhammaanayso uun oo xagga Rabbi ay ka dhammaanayso uun. Qorshahayga koobaad waa kow tala wadaagga guddida inuu noqdo oo go'aanka aan qaadanaya guddoomiyenimada ku qaadanaya uu yahay go'aan guddi, fulinteeda inaan fuliyo. Qorshahayga labaad waxa weeyaan ka duulaya insha Allah biidmillaahi kariim qabyatirka wixii xafiiska u yaalay oo aan ogahay oon si dhow u ogahay. Qorshahayga labaad insha Allah biidmillaahi kariim waxa weeyaan uun saddexaad waxa weeyaan qaabaynta baylahda xafiiska, maadaama fulintu ay tahay inay qaabayso baylahda xafiiska u taalla inaan qaabeeyo. Tayda afraad waxa weeyaan insha Allah biidmillaahi kariim curinta shaqada wixii naga u baahan inaanu curino, inaan hormood ka noqdo. Waxa shan ii ah inaan xafiis isku xidhka xafiiska dhexdiisa ee wada shaqaynta in la xoojiyo iyo xafiisyada kale ee dowladda oo sidii aanu duruufta ku gadaaman xafiiska, maadaama ogaanaa in la wada shaqeeyo xafiisyada dowladda waxaa ka taagan, maadaama ogaa in xafiisyada kale ee dowladda shaqa wadaagayaga iyo kuwaanu shaqada wadaagno iyo kuwaan shaqada inaanu kasoo qabanayno shaqada ugu tegayna ay tahayba inaanu ka wada shaqayno si wanaag iyo kalgacayl iyo qaranka hagaajintiisu ay ku jirto. Waxaan iyadana aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo ay tahay inaan kaalinteeda xuso Agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga, Marwe Farxiyo Maxamed Cabdiraxmaan, oo runtii haweeney marwe ah oo degan oo samir badan, dhibirsan, oo la soo beegantay markay xafiiska timid duruufo jiray, laakiin si xigmadaysan iyaduna uga dabaalatay, iyadana kaalinteeda runtii aan xuso. Shaqaale weynaha xafiiska wuxuun baan leeyahay waxa weeyaan, dee dabeecadaydana waad garanaysaan, tiinana waan garanayaa. Marka baylaha iyo baqasha toona ma jirtay, jihaynu u wada soconaynaa sidii wanaagsaneed hore ugu wada soconay.
Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidinkuma arkayse aqal la jeexo, hays oran cidinkuma arkayse afka buuxso, hays oran cidinkuma arkayse aqal la jeexo, hays oran cidinkuma arkayse afka buuxso. Nin xilqaaday qabye hooye.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy.